Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe ayaa waxay maanta ka hadleen dagaalka ciidamada qaranka Somaliland iyo jabhadda uu hogaamiyo Korneel Siciid Cawil Care ku dhex maray buuraleyda Tabca ee gobolka Sanaag. Waxayna mas-uuliyiintani dhammaan si isku mid a u cadeeyeen in dagaalkaasi wakhti xaadirkani taagan yahay, islamarkaasina xaaladda guud ee gobolka Sanaag ay degan tahay. Sidoo kalena waxay shacabka Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Sanaag, ugu baaqeen inay ilaashadaan nabadgelyadooda iyo xasiloonidooda, iyagoona jabhadda uu hogaamiyo Korneel Siciid Cawil Caare ugu baaqay inay nabadda qaato.
Waxa weeyaan maanta arrinta nabadgelyadu Somaliland muhiim bay u tahay. Astaanta Somaliland kaga duwaneyd Soomaalinta kale waxay ahayd nabad. Markaa nabaddu waxaynu doonaynaa inaynu ka wada shaqayno, gaar ahaan gobolka Sanaag oo maalmihii ugu dambeeyey dadka shacbiga ah iyo ciidanka qaranka iyo dad reer Somaliland oo iyaguna hubaysanimo ay isku hor joogeen. Waxaanu ku ugu baaqaynaa marka hore in nabadgelyada mas-uuliyaddeedu cid walba saaran tahay, dhammaanteenna xilkaasi ina wada saaran yahay, kana wada shaqayno si aynu arrintaana usoo afjari lahayn, nabaddana u adkaysan lahayn, una xoojin lahayn. Kalsooni buuxaan ku qabaa shacbiga reer Somaliland inay ka go-an tahay inay nabaddooda ilaashadaan.
Arrintaa Caarana iyo gurigiisa naga dhammaan doontaan. Arrintaasna maanta dhacdadii saaka dhacday waa under control. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celiya ciidankeena iyo madaxweynaha iyo odayaasha ka shaqeynaya oo intuba ay nabad, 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 nabad leeyihiin. Korneelka amba generaalkana waxaan leenahay inuu nabadda qaataa weeye, odayaasha ogolaada weeye, aanu khalkhal gelin gobolka oo gobolka u horeeyay Somaliland nabadda qaatay 1992gii afarta beelood ku heshiiyeen.
Dhibaatadan ka taagan iyo shaqaaqadan ka taagan Sanaag way dhammaan doontaa, saan hore u sheegay. Haddii Alla yidhaahdo nabad baanay ku dhammaanaysaa. Wax waliba wakti buu leeyahy. Waxaa la idhahdaa midhaha geedku markay bislaadaan iyagaa soo dhaca iyadoo cidina soo goyn. Dadkana nabadda wakti baa la siiyaa, qof walba waa la dhegeystaa, wakti bay qaadataa, way daal badan tahay, laakiin taladu marka dambe iyadoo fiican oo bislaatay bay soo go'i doontaa, waanay dhowdahay haddii aan la idhaahdo. Wax warwaraho weyn oo halkaa ka jiraa ma jiro. Waa lagu dhan yahay, odayaal iyo dowlad iyo ciidan waa laga midaysan yahay in arrintaa nabadda ay ku dhammaato. Nagu xukumad ahaan waxaanu diyaar u nahay oonu wadaynaa, annagoo sharciga dalkana aan ku xadgudbayn, in wax wal oo xagga iyaga dulqaad iyo dee maaragtay qaboojin iyo gacan walaaltinimo ah inaanu u fidino, u dulqaadano, annagu inta badan dabcino wixii na idhaahna dulqaadano, keliya wixii sharciga aan la dhaafi karayn mooyaane. Saaka waxoogay barbay xiisadu kacday, Ilaahay mahaddii way degan tahay imaka. Saacadda aan arrintu way degan tahay. Odayaashii, taliyaashii ciidamada, barasaabkii halkii bay ka wadaan. Waxay ku soo noqotay arrintii nabadda iyo wadahadalka, taasina waa Ilaahay mahadii.
Si kastaba ha ahaatee, dagaalkani maanta dhex maray ciidamada qaranka Somaliland iyo jabhadda uu hogaamiyo Korneel Caare oo la sheegay inuu ahaa dagaal culus ayaa kusoo beegmaya xilli oo maalinkii Khamiistii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu sheegay in jabhadda uu hogaamiyo Korneel Caare iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland uu wadahadal u socdo, isagoona madaxweynuhu caddeeyey in qodobada heshiiska barhkood laysla qaatay, halka uu sheegay in qodobahan sidaasi u badnayn laysku mari laayahay. Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Oranjo, wararka telefishinka Baddaas, Hargeysa.